Madaxweynaha maamulka Maaqir, Mudane Ibraahim Salaad, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay maanta magaalada Baran waxa uu kaga hadlay waxyaabaha u qabsoomay maamulka Maaqir. Waa kan Siciid Isxal Findhe oo warkan ka soo diray Baran.
Shir si heersare loo soo maamusay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Alnasar, waxaana kasoo qeyb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay madaxweynaha maamulka Maakhir, Mudane Jibriil Cali Salaad. Ujeedka shirkan ayaa ahaa inuu uga warbixiyo xaalada maamulka Maakhir bulshada ku dhaqan degmada Badhan, wuxuuna madaxweynuhu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin xilligii la asaasay maamulka Maakhir, caqabadihii ka hor yimid, baaq uu u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo waxyaalaha ay qabsoomi doonaa.
Ee uu madaxweynaha ka ahaa Jibriil Cali Salaad, insha Allahu tacaala soo waxtaa war lehel iyo ama talo lehel markii uu xogtayna siiyo meeshay wax u marayaan, xaaladuhu siday yihiin, maamulkii meesha uu marayo. Insha Allahu tacaala markii aan xogta iyo warbixinta helno baa laga hadli doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo xogta iyo nuxurka maamulkaasi xambaarsan yahay nooga warrami doona madaxweynaha maamulka Maakhir State, Jibriil Cali Salaad. Falyatafadal mashkuura.
Waxaynu ka soo bilownay taariikh waa 10 jirsatay, 10 sano bay waxay tahay maamul. Maalintii la odhan jiray 1dii Luuliyo 2007dii, 1dii Luuliyo bay dhismaheedu hirgaleen Maakhir State Soomaaliya. Kadib waxaad la socotaa inay dhibaatooyin badan la kulantay, wax badan oo curyaamin ah dhinac doontaba ha nagaga timaado, innagoo weliba u tirsanayna maamul goboleedyada inala midka ah ee dhinacyada inaga jira, waaynu dalka iyo dadkaba aynu wadaagi jiray dhinacu doonaba ha ahaadee, ayaa ugu badan dhibaatooyinka curyaaminta. Ciddii xumaanteeda ka dambeysay waxay ku tashatay ama ay la tahay la noqotay inay baktiday oo Maakhir State ay baktiday. Ma baktida, waa nooshahay. Waxaynu ka bilaabaynaa dhaqaajintii maamul oo ah ugu dhawaaqno ummaddaa leh Maakhir State, ama dabada joogta ama gubdaha joogta, ugu dhawaaqayno waxaa la dhaqaajinayaa Maakhir, aan dhaqaajisano. Dalku haddana waa kala guur, nin waliba meeshu u dhaqaaqo, jahadu u dhaqaaqo ayaa maxaanku idhaahdaay future-kiisu u ekaanaya. Nin waliba meeshu u dhaqaaqo ma hadduu beel hoosgeli lahaa, hadduu maxaanku idhahdaa maamulka oo lamida hoosgeli lahaa. Waxa aanu leenahay dowladda Soomaaliyeed ee waxaanu ka cunyaansanay 100% waxay ahayd dowladda dhexe. Maanta waxaanu leenahay dowladda dhexe kama curyaami doono. Dowladda Maxamed Farmaajo, President Maxamed Farmaajo, kama curyaami doono. Waxaanu leenahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waajibkiina dastuuriga ka qaata Maakhir State Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale ka hadlay shirka qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ka bacdi maalinta igu farxad weynay waa maanta oo lagu dhawaaqayo dibad iyo gudaba. Waxaan ka codsanayaa in Maakhirkoos laysu taago, loo sacabatumo sida loo ugu isteedyada kale loogu sacabataagay oo loogu furay baanu ka codsanaynaa.
Iyadoo xilligan baahi weyn loo qabay Maakhir State boorka jafideeda iyo shaqadeeda iyo dhaqdhaqaajinteeda, wuxuu inaga siiyey xog buuxda halka ay marayso, waana ku qanacnay xogtii uu inaga siiyey.
Taariikhdii madaxweynuhu ka bilaabay ilaa iyo yoomana galabta dhegtayda way ku jirtay.
Ha ku jirtee ciddii aan u raaci lahaa ama odhan lahaa war xaggee baa wax joogaan baan eeg eegay. Ilaahay waa dhaliyey, waxaa noo yimi Madaxweyne Jibriil Cali Salaad, Ilaahaygay madaxiisa ha raajiyey.
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Maakhir State aad baynu u soo dhaweynaynaa, aad baynu u wada hambalyaynaynaa, aad baynu loo shaqaynaynaa. Wixii itaalkeena rag iyo dumarka inaynu fadhiga ka kacno oo qaybta aynu ku leenahay ka qaadano baa inugu waajiba.
State maanta kuma cusba, waa jirtay, 10 sano soo jirtay. Maanta mid cusub maaha oo dhalinayo, laakiin 10 sano soo jirtay. Sidaa uga warramay madaxweynuhu, taariikh dheer bay lahayd, laakiin waxay ahayd waa laga baaqday, waxaa looga baaqday dadkii magaaleysaa u dhashay baa horu dhaqaajay.
Labada maamul ee aynu dariska nahay ee Puntland iyo Somalilandna waxaan u sheegaynaa xuduudda garaafka annagu aanu leenahay waa naqaanaa, idinku qildami mayno. Badda intaanu leenahay, beriga intaanu leenahay, dhul aad leedihiin qaadan mayno. Intayada baa maamulka iyagu uu ka shaqaynayaa, innaguna deris baynu nahay, sidaasaynu isku ogaanaynaa, ballanna inoo ah.
Akhristeegow, ama dal jooga ama dibad jooga, hawl baa idin sugaysa, shaqa idiin taal. Sidaa u shaqayn lahaydeen oo aad hawlihiinna u qabsan lahaydeen baa idiin taal.
Waxaan aada u bogaadinayaa 10 guuradii ka soo wareegtay asaaska Maakhir State. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.